Heblaayo iga qabo, Rayaan Bajaaj kowdhe, Fahme Fiicanay laba dhe, Mrs Wall saddex dhe, Fadxiyo Fiska afar dhe. Bal hadda qodobadan ii qabo. Malyuun Rooble, Istaahil. Naa waxaan miyaanay gabdha ahayn? Waxaan miyayna gabdha ahayn? Waxaanaanu tirinayna Fadxiyo Kaba Yare naa ee maxay tay, Sumayo Qurux ee maxay tay, Qaaliladan. Naa waxaan miyaanay dumar ahayn? Markaa aanu ka hadlaynaa dee qabiil inaad caydo mooye habliina ma difaaci karta, hablaad ku difaacdana ma haysid. Qabiil inaad caydo mooyaane wax aad ku difaacdo ood heli kartaa ma jirto. Isa soo qabsadaa ma jirin, ila camir ma jirin, idhegaysa may jirin. Qof keliya oo life ka hadli jiray, gabadhii u horreysa lasoo qarxiyay Cayuuni Qurux bay ahayd. Adeer Safiya, hablahan hablaha igoo kala weeyaane aan maxay haddaadan difaacaynin ama aadan maxay haytay gabdhihiina ka hadli karin, heedhe ab maxay tahay, ma aha inaad afka noo geliso. Run baan kuu sheegayaa, anigu gabdho Soomaaliyeed xilligaa Rabadaan tahay inaan tiriyo adigaa kalifiya. Run baan kuu sheegaya, qalbi dhegahana ha ka furaysan, hadalkaygan si toosa u maqal. Cayuuni Qurux bay
Bisinka.
Haa, waa lagu maqlaaya, sug, muurka yaragal, waa lagu maqlaaye, kaama xuma. Waxaad samaysaa, Cayuuni Qurux bay ahayd gabadhii u horreysay lasoo qarxiyey. Cayuuni Qurux bay ahayd. Intaasoo gabadha adigoy mooskaaga taala, maxaa ceebta kuu geeyey? Magana mooskaaga taala. Haddii aad Safiyoy gabdha ka naxayso, gabadh maxay haytay maad waxaysan waxaad tahay falanqada ha isku qarxin. Inaan falanqa jeedin karoon may qaadan karo oona Xiis aadan falanqayn karin, halkaasaan kaaga sheegaya. Nimcaan iyo Xiisna aadan falanqayn karin, ilmaha yarna aadan falanqayn karin. Waxaygana mayg anu bedelo, anaa bedeli kara, fartaan doonana qori karaa. Maanta hadduu Hawiye ahaan lahaa oon falanqa anigu haysan lahaa, intaan kaa degaa baan soo noqon lahaa, falanqadayda qaadan lahaa. Naagta fartaa qori kartaana waa aniga. Intaad adigu falanqayn lahayd, naagta bedeli karta ee TikTok intay bedesho wada shidi karta qol kastoo TikTok ku yaalaana mii qalbi mush adiga. Adigu anu waxaan ka yimid, anu waxaan joogaa TikTok oo maxay tahay media, maxay tahay aan ka bilaabay meel mayg lagu qaato TikTok oo shaxda u horeysa laga dhigo ayaan anu ka adna Paltalk oo laga sikiisaad ka timid, qalbi jiirkaygii. Taas way baynaan isku gaaray labadeenu. Inaan dhinacaan doono TikTok u jeedin karo xidigta Jarmalka la idhaaha, qalbi ayaan kuu sheegaya. Anuu koolkan ka soo noqo, qalbi jiirkaygii, waa inaad qodobahan ka jawaabto, haddii kale ha iska soo ambabarinu. Waa inaad qodobadan aan ku duldhigayo aad ka jawaabto. TikTokna fartan qoraa ka qoran tahay oodan falanqa jeedi karin oon mayg kugu bedelayo oon mayga u fadhiyayno ayaan anu kuu sheegaya. Ma garatay? Waxaad ka jawaabaysaa intaasoo gabdheed. Qabiil haddaad doontana Habargidir oo tiimkaa noo qabiila ah markaad mayga kusoo dartay, mastaxa kusoo dartay, eed ilowday hablihiina kale ee maxay ahayd libaaxa ugu sigeeya hablaha, maxay tahay inamada Samaroon aad ilowday baan gartay inay maskaxdaada ka maqan tahay. Mrs Jawhar iyo Nasteexana waad isku dhigaysaa, qalbi. Haa, sii daa qodob muhiim oo dheerana ka hadal markaad ka hadlayso Xiisna, qalbi. Hadday saxsan tahay, hadday qaldan tahayba, anigu waa dumaashiday naya. Haddii Nimcaan u qalday, hadduu saxsan yahayna waa inadeerkay, meella waan kula dhimanaya. Falanqadiisana bad kastaanu gelayaa, falanqadiisana may kastaanu jiidaya, qalbi. Taad shalay iscaayayseen, intaan caayo Nimcaan oon dhulka ka taago ayaana haddana naag kale inay caayaynin oon anigu caaya, waa in adeerkay, because waayo waa jiirkayga, anaa caayaya intay naag kale caayi lahayd. Wixii qalad u leeyahay u sheegaya, saxna u sheegaya. Naya adigana kaagama baahna. Meherkii warqadii keena, Fahme Fiicanay, ninkii halkaad geysay baad keenaysaa, Mrs Wall dhunkashadeedii baad keenaysaa, Qaaliladan baad keenaysaa halkaa ay soo fadhiisanaysay, Malyuun Rooble ayaad keenaysaa meeshii lagu guursaday, waxaad keenaysaa Istaahil maxay ay tay inuu dalqadii ka dhamaadeen, waxaad keenaysaa, qalbi, intaan naageen ku duldhigay baad keenaysaa, Fadxiya Fiska oo kaadii xaar isku dartay sababtii baad keenaysaa, inan ka yara Fadxiya Fiskuna dir maahane waad ka fogaanaysaa, waa ina yaro anaase. Hallow, qodob dheer markaan kaala hadlayo waa inaad qodob muhiima igala hadasho. Iska daa gabidhaclayntan, gabidhaclayntan waad iska daynaysaa. Mar haddaynu dambaabayno Ramadaanta, qodob baynu ku dambaabno. Mar haddaynu dambaabayno, qodob baynu ku.